Ee lagu furayo xafiiska cusub ee Mujaahid Haybalaambad, xafiiskaasoo ah xafiis ka tirsan degmada Axmed Macalin Haaruun. Ilahay idinkii waxaanu rajaynaynaa, insha Allah biillahi kariim, xafiiskaasi inuu noqdo xafiiskii u adeega bulshadiisa, xafiiskii loogu adeegi lahaa bulshada ku dhaqan xaafaddan Haybalaambad. Xaafaddani waa xaafad ballaadhan oo aad iyo aad u ballaadhan oo ka kooban shan waaxood oo kale. Xaafaddani, sidii aad tilmaamteen, qof kasta oo ka soo qayb qaatay xafladdeennan maanta waan u mahadnaqayaa. Haweenka guddida Dangarad ee dalladda Dangarad ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo xafladdan qabanqaabadeeda qayb weyn ku lahaa iyo qurxinteedaba. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, guddoomiye Gofindhe Maxamuud Cabdi Xasan, oo bilxaqiiqatan aan u qirayo inuu yahay hogaamiye. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa, insha Allah billahi kariim, dowladda hoose markay wakhtiga iyagu dhammaado raggaanu kaga tegi lahayn guddoomiye Maxamuud Cabdi Xasan iyo Subeer iyo raggii ragga ahaa inuu insha Allah biidni illaahi kariim hoggaanka inay qabtaan, dadkoogana waxa ay gashadaan iyuunbay berritoolana ka helayaan. Waxaan rajaynaynaa maanta hadday raggaasi musharaxiin noqdaanna inay ugu cod badan doonaan, maxaa yeelay dee nin walba intuu dadkiisa gashaday ayuu ka helayaa. Waxaynu ka baxaynaa nidaamka qabaliga ah ee qabyaaladda ah ayaynu ka bixi doonnaa. Maalin dhow waxaa laysku dooran doonaa insha Allah qof walba bulshadiisa intuu adeegay ee wax ugu qabtay ayaynu isku dooran doonaa insha Allah. Marka koowaad, xafiiskan ujeeddooyinkii loo abuuray waxa weeyaan kow, inuu u adeego bulshada xaafadda ku dhaqan oo adeeg rasmiya oo dhammaystiran in laga helo halkan, in laga helo xafiiskan oo uu soo fadhiistay guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, guddoomiye Kofindha, guddoomiye ku-xigeenka, shaqaalaha kale degmada inay soo fadhiistaan oo maalin maalimaha ka mida dadweynaha xaafaddan halkan kula hadlaan oo baahiyaadkooga ay u soo gudbiyaan. Maxaa yeelay xaafadda iyo degmada muxuu ahaa Axmed Macalin Haaruun waxay ka mid yihiin degmooyinka ugu ballaadhan caasimadda. Bilxaqiiqatan waa degmooyinka koritaankooga iyo kobcooguna aad iyo aad iyo aad u kordhayo. Degmada Axmed Macalin Haaruun dhinac walba way ka fiday, bari bay ka fiday, waqooyi bay ka fiday. Waa degmooyinka maanta ugu dakhliga badan leh caasimadda Hargeysa. Waxay ku jirtaa, haddaanay wanka iyo tuug ahayn, waa degmada koowaad. Guddoomiyuhu intuu joogayna dakhligu kor buu tegay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Xafiiskani wuxuu kor u qaadi doonaa isku xidhka bulshada oo waxay noqon doontaa meel ay dalladahani bulshadu ay ku kulanto iyo guddida horumarinta degmadu ay ku kulmaan oo isku waraystaan. Waxyaabaha kor u qaadaya waxaa ka mid ah xafiiskii arrimaha bulshada ayaa iman doona isaguna, oo degmadu waxa weeyaan maamul daadejin dhammaystiran ayaa lagu samaynaya. Dowladda hoose waxyaabahay qabato waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha arrimaha bulshada taabanaya, sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo nadaafadda ayaa ugu muhiimsan, oo dadku inay helaan nadaafad. Magaaladeena Hargeysa ee caasimaddeena Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu qiraynaa muddadii koobeed ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa uu joogay in magaaladu nadaafadeedu kor u kacday. Wax 17-ka iyaga xildhibaan iyo shaqaalaha dowladda hoose oo keliya ay sameeyeen maahee, waa wax bulshada ka yimi. Bulshadeennu mar kasta oo isku tashato oo xagga wanaagsan loo dhaqaaqo, magaaladeenna iyo caasimadeenna waxay noqonaysaa meelaha ugu quruxda badan ee ugu nadiifsan. Xafiiskani Haybalaambad, Mujaahid Haybalaambad, waxay ugu qaban doona waxaa ka mid ah in cashuurta si wanaagsan dadka looga ururiyo, oo xafiiskii cashuur qabashada ee dadka loogu adeegi lahaana uu ku jiraa xafiiskan. Sidaa daraaddeed dadweynaha xaafadan ku dhaqan waxaanu ka codsanaynaa inay libinlaabaan dadaalkoogii cashuur bixinta, iyagoo marka horeba meel wanaagsan iyo darajo wanaagsan ku jiray, haddana maanta waxaa muhiima inaynu kor usii qaadno oo cashuurta si wanaagsan aynu bixino. Arrinka codsiga ah ee in xafiiskan maanta aynu samaynayno ee Haybalaambad in laga dhigo degmo waxay ku xidhan tahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa oodo dhacmeed siday u kala horreeyaan ayaa loo kala horguraa.
Degmo kasta oo Hargeysi maanta way ballaarantay. Degmada Axmed Cali Haaruun waxay ku jirtaa degmooyinka ugu ballaadhan ee maanta xagga marka laga hadlayo ballaca dhulka, waa degmooyinka ugu horeeya ee ballaca dhuleed sameeyey. Sidoo kale waa degmooyinka iyaguna kobaca dhaqaale ee wanaagsan sameeyey. Degmo kasta oo shuruudihii loo dhigay ee nidaamka degmo bixinta soo dhammaystirtana, dowladda hoose Hargeysi iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysi intay ka fadhiistaan ayay xog iyo xog ururin rasmiya ka sameeyaan. Marka codsigiinii ahaa arrintana in laga dhigo degmo, waxay kala siman tihiin degmooyinka kale caasimadda. Xafiiska iyaga maalin walba dad sidiinnan oo kale ah ayaa noo yimaada. Hargeysi waanu wareegnaa oo dee hadday noqoto degmada Maxamed Mooge, hadday noqoto degmada Axmed Dhagax, degmo kastoo caasimadda ku taalla, sidaa maanta aad u fideen eed u dadaasheen ayaa loogu wada dadaalay. Markaa shuruudihii loo dhigay oo keliya markaad dhammaystirtaan, annaga xaggayga waa naga diyaar, Ilaahay idamkiina waynu gaadhi doonnaa. Ise waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay bilxaqiiqatan xafiiskani waa ka iba furi doonaa mustaqbalka dhow inay aad ka dhabaysaan oo la gaadho hadafka iyo ujeeddada aad doonaysaan haddii la idhaahdo. Xafiiskaasi waa sidaad uga shaqaysiisaan, waa sidii guddiyada horumarinta ee deegaankani ay gacmaha isku qabsadaan ee u dadaalaan. Waxyaabahan doonaya waxaa ka mid ah, ayaan dhoweyd nimanbaa intay meel bannaana tageen magacaa iyo mujaahidkaaba idinka qasay bilxaqiiqatan oo ku dhawaaqay degmo sharci darraa. Annagu haddaannu nahay maamulka caasimadda iyo golaha deegaanka ee Hargeysa, nimankii ku dhawaaqay degmada sharcigaannu la tiigsanaynaa, waana la xidhayaa. Ninna kuma dhawaaqi karo degmo aan soo marin procedure-kii sharciga ahayd. Dalkeennu wuxuu ku dhisan yahay sharci, nidaam baynu ku dhisannahay. Haddii aan la ilaalinayn shuruucda iyo nidaamka dalka, dee fowdaynu noqonaynaa. Waxaynu iska dooran lahaynoo nin walba wuxuu iska odhan lahaa anu madaxweynaan ahay, anu xildhibaan baan ahay. Procedure-kaa iyo nidaamkaa loo dhigay haddii aan la maraynin, wax soconayaa ma jirto. Marka kuwa magaca idinka xumaynaya ee meelaha la istaagaya waxaan jirin, inaad idinkuna aad naga caawisaan sidii tallaabo looga qaadi lahaa baanu idinka fadhinaa insha Allah billahi kariim. Sidoo kale waxaan doonayaa iyadana, waxaa jira oo iminka soo baxay dad odhanaya cashuurta iyaan la bixinin. Waxyaabaha cajiibkaa weeyaan ee iminka inagu soo baxay. Walaalayaal, cashuurta dad baa loogu adeegaa. Ninna ma odhan karo cashuurta lama bixin karo. Ninka yidhaahda cashuur lama bixin karo waa dembiile. Xeerka nidaamka inoogu cadnaa waxa weeyaan ugu yaraan 3 sano xadhiga. Markaa waxaanu uga digaynaa dadweynaha caasimadda iyo nimankii ku hadlay cashuur lama bixin karo in iyagana tallaabo laga qaado haddii aa la yidhaahdo. Walaalayaal, haddaan ku soo noqdo, dee maanta halkan kaftan badan iyo codsiyo fara badan baa ka dhacay. Bilxaqiiqatan xaafaddan waxaad tilmaamteen inay 14,000 oo cod hayso, anna 17,000 oo cod. Horta waan yaro kaftamayaaye, waxaan leeyahay xaafaddan 17,000-ka kun oo cod maalinta sanduuqa ha ka muuqda oo sanduuqa golayaasha deegaanka iyo baarlamaankan u jeedaanu ka madaxweynuhu waa heer nationala oo gobol kasta waa laga dooran karaa. Ise waxaan odhan lahaa, war xaafaddan aad sii raraysaan, aad soo raraysaan ka daayo oo xaafaddu codka golaha deegaanka waxa lagu yimaadaa waa cod. Codkiina haddii Berbere iyo meel fog la geeyo oo la sii raro, dee macquul noqon mayso. Codku halkan ha ka muuqdo. Xildhibaanadana 17,000-kaa kun ee codi ugu yaraan dhowr xildhibaan oo idin matala oo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa amba baarlamaanka idiin soo fadhiista waa idin jiri karaysay. Ise codkiina waa biiqbiiqe, ogaada. Qodobka kale muhiimkii waxa weeyaan, in yar tusaale yar fudud baan idin siinayaa. Gobolka Gabiley si fiican baad u taqaanaan, soo maaha? Codkooga maanta waa ka laga qaylinaya, soo maaha? Dee waxaan leeyahay hadduu cod wax tarayo, gobolkaasuu gobolnimo u jari lahaa, xaqiiqda marka laga hadlayo. Marka annaga xagga iyaga waa naga diyaar wax kastoo baahiya oo codsiya inaannu ka jawaabno haddii la idhaaho. Intaasina xafaddaasina waa iga kaftan. Haddaan u soo noqdo baahiyihii aad tilmaamteen, bilxaqiiqatan horta baahidu ma dhammaato. Arrinta baahidu ma dhammaato, qabyaduna ma dhammaato. Dowladda hoose Hargeysa maamulkeeda dee raggii naga horreeyey shaqay qabteen oo odhan mayno may shaqayn jirin. Baahiduna maalintaa meel bay taagneyd.
Annaguna markii aanu nimi baahidu meel kale aanu ugu nimi oo iyadu xadka ka baxsan ayaanu nimi bilxaqiiqatan. Maalin ban yar baa la qabanayaa, kuwa naga dambeeyaana intaa maanta idiin muuqata libinlaabkeedoo baahiya iman doonto bilxaqiiqatan. Waxa weeyaan xaafaddan iyo degmadan Axmed Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax waxa ugu muhiimsanayd waddadaa ka soo bilaabanta Kuweydiga ee waddada Cabbaaya ku xidhan. Intii waddadaasi ay xidhnayd xaafaddan iyo deegaankanba goodoon bay ku jireen bilxaqiiqatan. Waxaanu isku daynay waddadan kale ee iyaduna suuqa ku xidhaysa ee Daami dhex marta ee iyaduna xaafaddan imanaysa inaannu iyadana dhisno. Waa laba waddo 2 kilomitir iyo badhah iyo waddo kaleo iyaduna 1 kilomitir iyo dheeraada. Waxaa kaloo aanu dhisnay biriijkii ugu qiimaha badnaa ee xaafaddani ay la dhibanayd. Biriijkaasi wuxuu ahaa biriij aan laga tallaabi karin oo xaafaddan iyadu jeel bay ku jiri lahayd haddii aan biriijkaa la dhisin. Baahida aynuu qabnayna waad ogsooneedeen. Biriijkaa lacagtii nagaga baxday $280,000 ayaannu ku bixinnay oo aannu de markaa u badheernay culayskeeda oo aanaannu dhinac iyo dhinaca iyo dhinaca toona eegin. Maantana waddadaa horteenna maraysa waannu ogsoonnahay baahida loo qabo. Halkan markii aannu nimi baahida loo qabo isla maalintiiba waxaannu amarnay in ciidda la dhigo. Ciiddii way taallaa. Dowladda hoosena qorshaha sanadkan way ugu jirtaa. Ise problemka jiraa waxa weeyaan dalkeenna maanta dhaqaale darro fara badan baa jirta. Siday dadku u dhaqaale laayihiinna dowladduna way u dhaqaale laaday. Xaqiiqda marka laga hadlayo waxa weeyaan annagu xaggayaga waa ka diyaar, ise xaggiinna ayay kubaddu taallaa. Maanta haddaad shubtaan intii guddida horumarinta degmadu beritoolo waddadaasi waa idiin bilaabmaysaa Ilaahay idamkii, waana naga ballan. Waxyaabaha kale muhiimka halkan laga soo hadal qaaday waxaa ka mid ah MCH-ka ku yaala xaafadda Barwaaqa amba Naasahablood C. Horta MCH-ka annagaa dhisnay, iskuulkana annagaa dhisnay. Shalay bay ahayd maalintaynu xadhigga ka jaraynay MCH-kii iskuulkaba. Xaafaddana dee dadkii magaaleeyey ee dad u soo raray ee keenay dee waa dowladda hoose Hargeysa. Dowladda hoose Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadka si toosa weli umay kala seexan nidaamkii maamul daadejinta ee caafimaadka. Hal heshiis baa dhacay, wasaaradda waxbarashada ayaa si toosa iyadu u saxeexday nidaamka maamul daadejinta waxbarashada oo macallimiinta bayroolkoogii iyo mushaaharaadkoogiiba waxaa lagu soo wareejiyey dowladda hoose Hargeysa. Ise weli wasaaradda caafimaadka kama hayno weli heshiiskaasoo rasmiya. Ise waxaa jira dadaallo iyo isfahanno aanu gaadhnay oonu iminka ku wada shaqayno oo shaqooyinka ugu badan aanu wada qabanno. Annaga in la dhisaa waajibkaygu ahayd, inaannu shaqaale hoosaadka gunaynay waajibkaygu ahayd. Intiiba walaalayaal waad naga haysaan, shaqaale hoosaadkana waanu gunaynaa, maxaa la idhahdaa, dhismihiina waanu dhisnay, waanu qalabaynay, waanu hagaajinay. Ise inta walaxda dhiman waxaa lagu leeyahay wasaaradda caafimaadka dee xildhibaanadii iyo guddida horumarinta way fadhiyaane, iyadana waad garanaysaan halka shaqadiinnu iyo mas-uuliyaddeedu ay taallo. Iskuulka sekondariga annagu dhulkii waanu keennay, cagaftiina waanu idiin gelinay, waanu idiin bannaynay. Waxaanu nidhi meeshaas iskuul secondary ayaanu astaynay. Annagu waxbarashada primariga amba dugsiyada hoose dhexe ayay mas-uuliyaddeeduna saarantahay, dhismaheeda iyo maamulkeeda iyo maareynteeduba. Annagu dowlad hoose ayaanu nahay, markaa waxbarashada primariga baan mas-uuliyaddeedu nahay. Mas-uuliyaddaana saaran annagu waanu ka soo baxaynaa. Mas-uuliyadda dhimani waa mas-uuliyaddii wasaaradda waxbarashada. Xildhibaanada iyo guddida horumarinta iyo odayaasha iyo haweenka horteeda fadhiyaba waxaan leeyahay inakeena wasaaradda waxbarashada isku raacno oo halkaasi iskuul bay u baahan tahay. Waanu qirsannahay iskuulkaasi baahida loo qabo, maxaa yeelay iskuulka ugu dhowee maanta ardaydeennu ay tegi karaan waxa weeyaan iskuulka Gacanlibaax ku yaalla amba suuqii hoose. Ardayga halkaa ka dhaqaaqaya ee halkaa tegaya waa arday dulman, dalkiisana ku dulman. Mana fiicna inay dee ardaydeennu sidaa iskugu duldulmanaadaan. Annagu dhinacayga diyaar baanu ka nahay, welibana haddaad leedihiin contribution ku darsada diyaar baanu nahay. Dhinaca kalena muhiimaddu waxa weeyaan dan iyo duco iyo dangarad iyo intaba waxaan leeyahay dee iskuulkaasi idinku idin sugaya. Guddiyada horumarintu se wax u dhistaana waad garanaysaan. Dee kaale iskuulka wada dhisanne oynu ka shaqayno, oynu baahiyaadka yaalla deegaankeennan si rasmi aynu uga jawaabno. Haddii aan la idhaahdo baahi ma dhammayn karayno. Garoonkaa waanu nimi.
Rabadaantii baanu anigii guddoomiye Maxamed Cabdi Xasan nimi. Xaafadda waanu ogsoonnahay inay ballaadhatay oo welibana dee Haybalaam, Mujaahid Haybalaambad iyo Sheekh Nuur iyo deegaanadan ku xeersan oo dhani baahiyaadkii asaasigaa inay u baahan yihiin waanu dareensannahay. Garoonka waanu nimi, dhul danguuda raadi baan ku yidhi guddoomiyaha, garoonka ha loo hagaajiyo. Waanu islaaf garanay, garoonkaasina waynu ka wada shaqaynaynaa, diyaarna waanu nahay. Garoon kaloo halkan ku yaalla amarkiisa iyo bixintiisaba maamulka guddida fulinteed caasimadda Hargeysa ayaa lahayd. Dhulkaa dad shacaba ayuu gacantooda galay markii hore oo dowladda hoosaa siisay, si procedurekii sharciga ahaana waa lagu siiyey. Wuxuu ahaa waxaa loogu talagalay, ujeeddadii loo siiyey ayaa markaa marka hore ay ahayd meeshaas in cisbitaal laga dhiso. Cisbitaalkiibaa dhismi waayey, go'aan baanu ka gaadhnay. Deyr bay lahayd, waa la dumiyey, waa la baneeyey. Markii la baneeyeyna waxaanu go'aaminay in looga dhiso dadka garoon, because of waxaanu ogaanay baahida garoon ee xaafadan taalla. Haddii aan dhallinyarteenna iyo ubadkeenna haddii aanaynu inagu maaraynin oo aanaynu u samaynin meelihii ay ku madadaalan lahaayeenna, waxbay noo hirgeli maayaan. Taasina waa taas. Waxay noqotay xaggii kaftankii doorashada. Walaalayaal, horta annagu maanta musharaxiin ma nihin. Saddexda musharax ee maanta tartamayaba dee waa saddex oday oo reer Somaliland. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay saddexdaa oday ee tartamaya inay qarankooga iyo ummaddoodaba mas'uuliyad gaara iska saaraan oo iyagu ay u turaan ummadooda. Kii Ilaahay noo doorana dee waa dooran yahay. Annagu haddaanu nahay mas'uuliyiintii caasimadda, muhiimaddaydu ma aha inaanu dadka xagga siyaasadda ku dhex milanno, because of annagu mucaarid iyo muxaafidba waxaanu ka qaadanaa cashuurta, si isku midana waanu ugu adeegnaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay qolooyinkii odayaasha ahaa ee kaftanka ku darayey, aniga taasi waa tii xildhibaankaygu ka jawaabay, Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi. Sidaa daraaddeed dee kaftankaasina waa kaftan wanaagsan, aad iyo aadna waan idinka mahadnaqayaa. Annaga ballantayadu waxa weeyaan waa cadaalad iyo sinaan, inaannu idiin cadaalad samayno oo degmooyinka caasimadda aanu cadaalad samayno oo cashuurta ka soo baxda waxa weeyaan waa mid. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo qodob. Walaalayaal, annagu horta cashuurta ma qabyaaladayno, deegaan deegaanna uguma kooto uguma xidhno, Hargeysana Hargeysaan u aaminsannahay. Waxa weeyaan dalkeennu haddii la idhaahdo cashuurta Ceerigaabo ka soo baxda iyo cashuurta Gebile ka soo baxda, nin walba kooto meeshiisa ha ku xidho, caqli maaha. Dalku uu dhismayaa, waxa weeyaan dalku inuu kala dhismo oo midi qaybi paralyze noqotona maaha, degmooyinka caasimaduna inay qaybi paralyze noqoto oy kala dhisantana maaha. Waxa weeyaan annagu waxaanu doonaynaa in laysu soo gaadhsiiyo, because of caasimad keliyaynu dee iyaynu wada leenahay. Annaga haddaanu nahay mas'uuliyiintii caasimaddana, dee waxaa naloo dhaariyey Hargeysa ee xaafad gaar iyo deegaan gaara toonana looma dhaarin. Markaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay Hargeysi waa Hargeysa, qabyaaladana aynu iska dayno. Deegaankan aad ku dhaqan tihiinna dee xaafad qudhaata kuma dhaqnee, intiina ku dhaqanay ee Ilaahay idin wada dhigay wax wada qabsada oo walaala ahaada oo wax wada doona oo ujeeddo keliya wada lahaada. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Hadalka waan idinku dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.